Qof dalka Kenya jooga oona gabar ah, isbitaallo badanna tagta, videoga adiga ayuu ku quseeyaa. Meel dheerna sii gaarsii, gabdhaha walaalaha kalena usii share garay. Gabadhan Kenyaanka ah qisada ku dhacday madaxada ayaa qabsanaysaa. Gabadhan waxay dhahday: "Isbitaal ayaan aaday, yacni miscarriage badan ayaa igu dhacay anigoo ilmo raadinaya, yani owlaad inaan dhalo. Mar walba," waxay dhahday, "markaa uur yeeshaba uurku iga soo dhacaya." Kadib waxay dhahday: "Isbitaallo badan ayaan tegay, kadibna waxaa lagu dhaafay baro ayaa ku haaya, tubeskana way xiran yihiin." Waxay dhahday: "Waan baxay, isbitaal Eldoret ku yaal ayaan tegay. Kadibna dhakhtarka wuxuu dhahay," tiri, yani dhaqaatiir badan markaa u tagay, "in qaliin la igu sameey, qaliin ayaa u baahantaa lii dhahay haddaa inaa owlaad dhashid rabtid." Kadib waxay dhahday: "Qaliinkii ayaan maray, 2018kii ayaan maray," dhahday, "qaliinka. Kadibna waxay dhahday dhakhtarka wuxuu dhahay 6 bilood kadib iisoo laabo haddaad uur yeelan weysid, intaasna inaa uur yeelataa laga yaaba. Waa iska soo baxay," dhahday, "guriga ayaa iska imaaday. Muddo kadib waxay dhahday, waxay tiri, korkii inuu barara igu bilowday 2021dii. Korka ayaa barara, indhihii, waxay tiri, aad bay ii bararsan yihiin. Markaa subaxdii kasoo kaco xanuun jir aanan aqoonin ayaa, waxay tiri, aan isku ararkay. Kadib waxay dhahday dhaqaatiir badan ayaan tegay, isbitaallo badan ayaan tegay. Mid walba, waxay dhahday, waxuun buu iisu sheegaya, yani daawooyin yar iyo waxbaa liisoo qorqoraya. Kadib waxay dhahday dhakhtarka u dambeeyay ayaa wuxuu dhahay, Kenyatta Hospital soo saar scan, waxaa laga yaabaa in keliyahaada problem ka jiraan. Aniga waan baxay," dhahday, "isbitaal German Hospital ayaan tegay, scan ayaa lii saaray. Kadibna waxay dhahday dhakhtarkii wuxuu igu dhahay hal kili ayaa kaa maqan oo kili ma lihid. Maxaa la dhahay, problemkan bararkan wuxuu kaaga imaanayaa sidaas waayo." Waa 7 sano kadib. Gabadhi waxay dhahday: "Waa isku naxay, waan yaabay, isbitaallo badan ayaan tegay, dad isku mid ayay noqdeen." Gabadha marka waxay la soo xiriirtay governorkii hore ee Nairobi, Mike Sonko, ayay la soo xiriirtay iyadoo raadinaysa xaq. Isbitaalkii, waxay dhahday, laigu qalay, dhakhtarkii qale ayaa raadiyey. Waxay dhahday markaa isbitaalka soo baxay faylal iyo waxba maysan isiin, faylka iga reebteen, yani qaliinkii waxay ugu sameynay, documentiga waxay iga reebteen, dhahday. Isbitaalkii yaa tegay, documentiga u baahan waa iska keeda wareejiyeen, dhahday. Gabadha Mike Sonko ayay la soo xiriirtay. Waxay dhahday: "Xaqayga ayaan u baahanahay." Mike Sonkona waa ujeedin, waraaqadaha ayuu fiirinayaa. Waa nin aad yani dadka masaakiinta ah u dadaala oo maxaa aad masaakiinta u jecel yihiin. Waa governorkii hore Nairobi. Marka wuxuu dhahay: "Xaqaada waad helaysaa, wax walbo yani isbitaalkaas uu kugu sameeyena xaqaada waa lagaga keenaya, waana la report gareynayaa, dhakhaatiir kalena waa lagu tusi doonaa kelida." Waxay dhahay marka gabadhaas: "Aniga meel kale qaliil igama se, halkaas isbitaal ayaa qaliil igu sameeyey, ayaga ayaana kelideyda la baxay." Marka wadankan way kusoo badanaysaa dad badan oo qofka qaliimo markii lagu sameeyo ee iska soo baxaysa qofkan keliya laga baxsada. Marka haddaa ta dalkay qof jooga, please, inta aada qaliinka sameynin ka hor waxaa sameysaa scan isa saar. Kadib haddana qaliinka markii lagu sameeyana scan kale isa saar, sidaa u ogaato wax yani wax different lagugu sameeyey. Haddaa laakiin saas aada sameynin, waxaad yani ogaan doontaa waqti kadib in yani waxyaabo badan ay kaa maqan yihiin. Waa fanta shuruuf ardi. Sii share garay, asxaabta.
Waxaa laga yaabaa dhacdadan in maanta ay kugu horeyso, laakiin 2 bil ka hor ayaa muuqaal kasoo gudbiyo ku saabsan oo ah wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, in uu yacni waxaa weye ka hadlay arrimahan inay jiraan isbitaallo magaalada Nairobi ku yaalaan iyo qaar ka mid ah yacni waxaa weye ka baxa magaalada Nairobi ama yani waxaa weye magaalooyinka kale ee dalka Kenya in isbitaallo ku yaallo ay ummadda Soomaaliyeed keliya maahane, xitaa ummadda ajaanibta kale mise kuwii xitaa dalka u dhashay in xubnahooda kuwa ugu muhiimsan in loo soo dhigtay si yacni lagala baxaa. Waxaan arkayay isbitaallada hadda gabadhan ay sheegayso iyo kuwo kaloo fara badan in xitaa dacwad ay ilaa hadeertan ay ku socoto. Laleeyahay waxaa ku socoto dacwado ah in isbitaallada iyaga ah ay ka ganacsan jireen oo ay horaanna uga ganacsan jireen, ee weliba hadeertaan ay wadeen ku indha adeegayeen inay weli kasii ganacsadaan xubnaha muhiimka ee bini aadanka ah ee waxaa weye inner organska loo yaqaan, sida keliyaha, beerka, ee muxuu ahaye sambabaha, ee muxuu ahaye adiga waxyaalaha muhiimka gudaha ku jiro ee qofka bini aadanka maanta in lagala baxo ee fududahay in gebi ahaanba ay ka ganacsadaan si loogala baxo. Qof aana meel laga haynin oo waxaa arkaysaa Soomaalida maanta oo yacni Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo tala saaran karo wixii aysan xanuun iyo dhib aysan ku haynin, oo maanta yacni laga yaabaa in sida hadda gabadha la sheegayo oo kale inay ilmo raadinayso kale, ilmo keliya inay raadinayso, oo waxaa weeye muxuu ahaye ay dareentay marar badan inay ilmo dhicis kasoo dhicisoobeen marar badan, yani waxaa weeye caqabado yani waxaa weye inay iska jireen, oo waxaa weye ilmo yani waxaa weye ilmaha inay dhasho mararka qaar yani waxaa weye iyada yani dhibaato yani u horseedayo waxyaabahaasoo dhan. Oo waxaa yani waxaa arkaysaa qofka asagoona dhibaato ay ku hayn mararka qaar uu yani waxaa weye sameynayo, uu leeyahay: "Waxaan doonaya inaan isbitaal intaan tago Weliba qalliin ii sameeya. Haweenka badanaa arrintaa way ugu badan yihiin. Tan hadda muuqaalkan maanta waxaan filayaa horta gabdho badan oo Soomaaliyeed oo weliba isku dayaayey in qaliino ay iska galaan oo weliba meel ay ka socdaan iyo meel ay ku socdaan aan la garanayn. Inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed maanta xitaa qaarkood ay qaliin u galaan si jirkooda ay u quruxsadaan. Waa aragteen baan u maleeyaa gabdha qaarkood waxaa weye TikTok ama la wareejinayay bilihan soo dhaafnay, weliba laleeyahay Turkiya waxay u tageen si qaliin, yani waxaa weye jirka maadaama weydkii jirka saarnaa uu zaa'id noqday, yani gabdhihii yani waxaa weye gabadha ay gaartay over 40 ay noqotay, gabadhi yani markay da weyn noqotona yani jirkeeda uu yani waxaa weye yani sida hore uusan dhalinyarta ay ahayd uusan noqonaynin. Kuwa waxaa arkaysaa le yani waxaan doonayaa inaan jirkeyga shape-keyga aan yareeyo, qaliin inaan galaan doonayaa. Kuwaasoo kale hadda way fududahay marka in lagala baxaa xubnahooda muhiimka ah, kadibna ay ogaadaan muddo 7 sano kadib, sida hadda muuqaalka ka dhex arkay. Sidoo kale yani dhacdadan oo kale hadda adiga hadda kugu dhici lahayd, waan ogahay anfariir bay kugu noqon lahayd, sababtoo ah yani qof bini aadan ah in intaad u tagto aaminto oo aad tiraahdo waxaan rabaa in yani waxaa weeye bal dhibaatada iyo haysta in la ii sheegaa, oo lagu yidhahda dhibaatada ku haystaa waxay tahay yani waxaa weye intaa ku xiran kana intu saan saana ku yani waxaa weye waxaa u baahan tahay in adiga dhanba qaliin lagugu sameeyo, kadibna xubnaha lagala baxay isbitaalka, kadibna yani waxaa weeye dhaqaatiirtii aad ugu tagtay inaysan joogin, isbitaalkiina weli uu furan yahay. Yani dacwad markii la furo kadibna la arkay in waxba aan laga qaban karin, waxaan la sheegaya gabadhan aysan caddayn aysan haysan isbitaalka inuu yahay isbitaalka yani waxaa marka ayada dhibaatada gaarsiisay. Hadda kolley arrinta ayada ah waxay noqon kartaa in marka ayada yani waxaa weye qofka asaga lugihiisa uu dhibaato ku raadsanaya. Soomaalida waa looga digay arrintan, in badan baa weliba looga digay oo weliba la yidhi war isbitaallada aad u aadaysaan dalka dibaddiisa joojiya. Soomaaliya hadda waxaa arkaysaa, maalin dhaweytaa waxaa arkayay gabar baa waxaa weeye waxay ka sheekeynayso, tiri waxaan doonayaa inaan Nairobi aan u aado, muxuu ahaaye, aan dhakhtar u aado. Bal Nairobi gabadha Muqdishoay joogtaa, Muqdisho qofta intay kasoo tagto Nairobi imaanayso ee weliba le waxaan doonayaa inaan xaggaa u aado, muxuu ahaaye, dhakhtar inaan u aadaan rabaa. Nairobi dhakhtarka joogo ee Muqdisho joogin muxuu ah? Horta dadka Soomaaliya jooga laftirkooda waa doqomo. Masar dhakhtarka joogo waxaa weeye aan Muqdisho joogin muxuu ah? Midda kale Hindiya iyo waxaa weeye Masar iyo muxuu ahay dalalkan haddeertaan maalmaha dambe la aado, Hindiya ayada waa laga xiisa dhexadda oo sida hore ma ahane, iyo Maleeshiya la aado. Ma ogtihiin horta yacni taariikh ahaan ma ka warqabtaan dhakhaatiirta meeshaa joogaan laftirkooda inay yihiin kuwo yani marka qaar inay ku jiraan lacagahagana kaa dhacay, xubnahagana kaala baxayan? Wiilkeena hadda Daaci Mukhtaar maxaa ku dhacay? Daaci Mukhtaar, Ilaahay subxana wa tacaala hooyadii ha u caafiyo, maxaa ku dhacay? Waad ogeydeen kolley. Daaci Mukhtaar hooyadii intii lacagta laga qaatay, qaliinkii la yiri muxuu ahaaye, buradii ku taalla gudaha kaga taalla oo la yiri kansar bay keenaysaa oo stageka afraad bay maraysaa iyo sheekada la daldalay balaabalaada si loo waday, maxaa la gaarisay markii dambe? Lacagihii in laga qaatay, burada aan si fiican looga jarin, la yiri yani waxaa waxba kama qaban karna, kac gurigaada geyso, oo markii dambe la soo laabto magaalada Muqdisho kula soo laabtay. Intaasoo dhan maxaa haddeertaan kala gollaya? Marka waxaan kala gollaya waxay tahay, mar walba waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Xanuun muu ku qabtaa? Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso in Ilahay subxana wa tacaala kaa dulqaadaa. Ilma la'aan mu ku haysaa? Haa, waxaa jirto yani waxaa weye ducooyin la akristo, yani waxaa weye Qur'aan haddaa yani waxaa Qur'aanka daa'into, Ilaahay subxaana wa tacaala salaatuleyl intaa kusoo kacdo. War adiga ma u malaysa haddaa Ilahay subxana wa tacaala intaad soo hor istaagto oo tiraahdo yaa Rabbi adigaan ku bariyay, Ilaahay kale ma jiro. War Ilaahay la sheekayso. Ilaahay yani mararka qaar adiga yani Ilaahay gardhigta, Ilaahay la gardhigo mararka qaar. Ilaah waxaad tidhahdaa adigaan ku weydiisanayaa, yani waxaa weeye waxaan u baahanahay ilmo, Ilaahu yani waxaan xanuunkan inaa iga dulqaataan u baahanahay. Adiga yani waxaa weye addoon baa tahay, yani waxaa weye Ilaahay yani waxaa weye mujiib wey. Ilahay subxana wa tacaala wuu ajiibaa ducada addoonkiisa, marnaba ma soo celiyo. Marka waxaa keliya iska saxdaa in mar walba Ilahay subxana wa tacaala aad ka hormarisaa yani waxaa weeye bini aadanka. Bini aadan sidiis waxba kuma qaban karo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qaban waayena mararka qaar dadka hadda lagu leeyahay xubnaha lagala baxa lagu leeyahay waa lagu imtixaamaya ileen yani waxaa weeye they choose over yani waxaa bini aadanka ay dooranayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha la rabo inay doortaan. Ilahay subxana wa taala noo gargaar. Muuqaalka tan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.